Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlaynaa tirsi maharaada kun mutamayizan, qof ka soocan dadka kaleento noqo. Maxaa waa dadka kaleento ka noqo? Macnaa qof dadka iska saramarsiinayo, kibir badan ama noqo baa laga wadaa, mise qof dadka ka hooseeya noqo baa laga wadaa? Yacni waxaa laga wadaa qof dhowrsoon, aruursan, dantiisa ku fooraro, maxay ahayto, shu-uuntiisa, horumarka nafsadiisa ku mashquulsan, aan dadka kale afaarahoodii waxooda aan mashquulka, khusuusiyaadkoodii, privatekooda shaqo ku lahayn, maxay ahayto, macno laho, bulshada wax ugu fadhiyo, wax kusoo kordhinayo, lagu xisaabtamo. Meeshaas qofkaasaa kaa jiro, qofkaasaa waxaas, maxay ahayto, arrintaas xigsaday oo la dhaho, oo insaan mutamayiz ah, ka soocan dadka kaleente asaga ku hareereysan ama uu la noolyahay ama uu la shaqeynayo, oo la dhaha sifadaas ama arrintaas qofkaasaa heer sare ku ah, qofkaasaa heer sare ku ah, qofkaasaa ku wanaagsan, qofkaasaana arrintaas meel wax ka keeni karo. Ikhtiyaari shaksi almunaasib fi lmakaani almunaasib. Markay gabadhii, maxay ahayd, yaa ijcalnii calaa khazaa'in alardi innii xafiidun can Yuusuf dhah, maxaan kaga duwana? Ii dhiibu dhahay qasnada maaliyadda, ii dhiibu dhahay, waana xifdinaya, aqoonteedana waa leeyahay. Yuusuf wuxuu sheegay sifo asaga uu leeyahay kaga duwan yahay dadka kaleento oo markaas kursiga dowladda ku wada jiray. Saas iga dhigu dhahay, saanaan ahay u dhahay. Gabadhii kaleento oo maxay ahayd, Muuse, Nabilahi Shucayb, aaba ninkaan noo kireeh bay tiri. Si laba sifo leeyahay sheegtay: ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, inuu nin xoog leh istaraankiga wuxuu yahay, aamiinna uu yahay tiri. Markaa laba sifo asaga gaar u sheegtay, laba sifo gaar u sheegtay. Markaas tir, aaba ninkaan noo kirey, xoolaha noo raaco, xoolaha noo raaco. Marka insaan mutamayiza oo shay gaara leh, sifo gaara oo macaan oo dadka jecel yihiin leh noqo. Marka oo sifadaas qofkaasa iska leh, qofkaasa arrintaas ku fiican, meeshaasna munaasab ku ah. Markaas waxay keenaysaa qof kasta inuu meeshuu munaasab ku yahay la dhigo, mowdica isaga ku haboon yahay iyo meeshuusan ku habooneen. Noqo marka qof ka soocan dadka kaleenta isaga ku hareereysan ama uu la shaqeynayo. Wallahu aclam.